Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asxaabteed qiimaha iyo qaayaha mudan, haddaa ka hesheen videogan, share-ta iga xasdin, subscribe-ta iyo like-ta waa dhinacaaga. Waxaan ahay walaal Soomaaliyeed mar walba kaalmadaada u baahan. Aan isla qorsheyno wixii cusub ee caalamka uu wado, insha Allah, biidnillahi alkarim. Welcome to Farxiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkaas ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkayga Farxiya Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiya channel. Asxaabee, maanta waxaan jeclaa inaan la hadlo qurba joogta, dhalinyarada qurba joogta Soomaaliyeed ee macnaa noloshooda iyo khayaanada ay ku wadaan gabdhaha Soomaaliyeed. Insha Allah aan jeclahay maanta inaan ka hadalno. Intaas kadib, asxaabey, waxaa jirto Soomaali weyne, waxaa jiro wiilal Soomaaliyeed ama niman waaweynoo reero leh ama dad dhexdhexaad ah ama wiilal yaryara oo normaal iska igan inay qurbaha ka baxaan ee wadankii Soomaalida ay tagaan ee ummadda ku baabi'iyaan. Marka subxaan Allah, kuwa oo dhalinyaro ah haddee Shabaab iska dhigaanoo hooyooyinka ay ka oysiiyaan, ilmaha agooma ay ka dhigaan, hooyo asaa ay u saaraan oo baahi iyo rafaadna ay u dheer tahay. Kuwii inta joogaan inay inta ka baxaanoo markay Soomaali tagaan ee gabdhaha been ku guursadaanoo si faldare oo dhaqmaanoo duqooda xataa ay kamid yihiin, nin inta laba naag u joogo, ilmo u joogo, xagga tagaaya gabdha yar oo gabdha yar yar oo mustaqbal doon ah meesha kusoo guursado, soo baabi'iyo oo ilmo kusoo roro, haddana kasoo tago. Subxaan Allah, ma aqaan ragga Soomaaliyeed waxaa naxariista ka qaaday, waxay heerkaas u gaarayaan, waxa khayaanada beenta intaas la eg ay u sameynayaan. Ilaahay qafuur raxiina og, waa masiibo. Waxay gabdhaha ku gaadayaan baahida maanta ay ku jiraan. Gabarbo Soomaaliya waxay jeceshaa nolol mustaqbal leh inay hesho. Markay aragto inay istiraahdo ninkan Yurub ka yimid oo idina inay niid u yeelato oo isku dhiibto oy tiraahdo, "Walaalo, mar walba dhinacaagaa ahay, maadaama ood macnaa wadankii aad iga saaraysid ama quutulyoon aad meel ii saaraysid oo nin dhaqa kara aad u eg tahay." Gabadha Soomaaliyeed way isdhiibaya, insha Allah. Waxay isleedahay, maanta kan wax kaaga roo malehee, ku dhegso. Waana run. Idin waxay rabtaa gabadha nin dhaqdo oo si nadiif ku dhaqdo oo biilkeeda iyo wixii owlaada Ilaah sii berka maalin ku xafido ay raadinaysaa. Waana sax, waa ku raacsanahay, annaga dhammaanteen saasaa soo ahayn. Laakiin aw ragow, maxaa kuu dambeeya waay? Ragow, maxaa kuu qarsan? Ragga waxaa u qarsan xaasidnimo, waxaa u qarsan been xad dhaaf ah, waxaa u qarsan inuu gabadhaas faceeda uu ka reebo iyadoo nafteeda iyo nolosheeda oo la tacaalaysa oo meelay ka bilaawdo la eeg uu maanta intuu tago mustaqbal la-aan gabarnimadiisii gabarnimadeedii iska qaado ama ilmo uu kusoo raro, uu soo bahdalo, uu soo baabiyo, labadii bilood isku soo neneebsado, iskaga soo tago, kadib nambarka iska jarto. Biilaab sheegay haloodii ay waaysa gabadhii. Subxaan Allah, waa dal iyo dibadba meelhaana lagu guwaayo, waa dal iyo dibad, meel nool dhaaf wey malaha hadis Ilaahay yiraahdo. Hooyo Soomaali, gabar Soomaaliyeed, meel walbaa ku dhibanahay, meel walbaa ku jabannahay. Ilaahay khafuur raxiim, wixiisna marsii waaye, wax noo qoran waaye, masiibada wax noo qoran waaye. Ragga Soomaaliyeed inay gabdhaha baabiyaan oo damac geliyaan oo been abuur macnaa ay ku dardaraan ay isku baabi'iyaan oo haddana ay kasoo tagaan, waa mucjiso, mucjiso xaasidnimo waaye. Laakiin waxaa layidhi dadka banaanka saas lagu sameeya, walaalkaa inaa xasidido saas u baabi'isid waa laga fiican yahay. Haa, gabar ajaanib is guursa hebelow saas, inkastoo ay xun tahay, naag naag daciif waay, naag naag waay. Naagaha ajaanib markay aroosaan nimankeen Soomaaliyeed cagahay u dhaqaayaan. Waxaan ku dhahay waxay ku sameynayaan maley karta ninka ajaanibka beriga dhan. Naagta ajaanib hadduu guursado beriga dhan waxaad dhehaysaa waxaa maxaa la dhahaa, wiilyaroo camale u wadwadataa. Meeshay fadhiisi tiraaha u fadhiisanaa, meeshay kakac tiraahda waa kakacaa. Laakiin walaashiisa Soomaalida ka mid eh maalintay guursato xaaraan lagama. Walaashiisa Soomaaliyeed baahi kasta, dhib kasta iyo rafaad kasta hadday isla soo maraan, saas inay ka helaysa ma umaleynaya, insha Allah. Inkastoo ragga Soomaaliyeed ay isku hal ahayn, qaar xunna waa jiraan, qaar fiican waa jiraan. Naagahana sidoo kale, naag waxaa jira ninkeeda u sabrayso iyo naag waxaa jira oo dhib badan iyana sidoo kale oo ragga lamid ah.
Marka adduunyada dhanaa bilcakis ah, waa isku dhex jiraan. Marka ninkii qaldanna, nin fiican iyo naag fiicanna Ilaahay maba isku toosinin. Waxaa nin naag xun nin fiicanaa kusoo aadaya, kaasay dhulka ku jiidee. Nin fiicanna naag xunaa kusoo aadeyso, asagana iyadoo dhulka ku jiidaa. Marka bilcakis waa adduunyada, sil rabo Ilaaha laga helaa, sil rabo mala helaya, insha Allah. Ilaahay waxaan ka tuugeynaa nin walba meesha uu jecel yahay iyo siduu rabo inuu macnaa oo Ilaahay u sahlo. Waxaa fiican walaalkaa marka adiga gur isku sheegaysiin si rasmi ah oo daacad ah oo qalbi nadiif ah inaa isku qaabishiin, wixii jiro runta ah in laga wada hadlo. Laakiin anaga ma naqaanin, Soomaali isku soo booda nala yiraahdaa, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, laba beraa la isdhahaa, maalin saddexaad waxaa arkay iyagoo isjiidaayo, jaceylkii daaqada ka baxay. Maxaa keeni? Markii hore waxa waaye nin walba booskiis ma lagu celina. Nin walba haddii booskiis oo si xad ah macnaha isku galaan oo labadooda isku nikaaxsaan oo runta isku sheegaan, waxaas ma imaanayo ma aho. Aw nin waa booteynaa, saanaan ku yeelaa, saasaan ku yeelaa. Haye, berika maal markay naagtan isku dhiibto, nikaaxsato oo tala faraa ee ka baxdo, aboheelo sidii ballanta isku qaada ma sameynayo. Meeshii waxaa ka bilaabanaya guur deg deg ah, haddana waxaa ku xigo kala tag deg deg ah, furiin deg deg ah. Furiinka waxaaba kasii daranba qof macnaha warkiis iyo waayihiis aad heleen. Taasna waxaa u badan qurbo joogta Soomaalida. Weliba waxaa kasii daran qurbo joogta oo Yurubtan yaryarootiga caadiga ah, normaalka ah, sheekadaas ma qabaan. Ragga dadka saas u baabi'iya waxay ka yimaadaan, maxaa dhahaa, dhinacaas Canada iyo Maraykanka. Dadkaasna waxa waaye lacagta xun ay soo shaqeeyeen oo qawowaha ay kusoo baabi'een, iyagaba dhogortooda ay ku doorsantay, iyagana ay soo intay soo qaadaan ay gabdhaha islaameed ee been ugu sheegaan ay dhulku elogalaayaan, insha Allah. Marka ma fiicna waxyaalahaas oo kale. Lacagta adisaa kusoo shaqeysa waa ogtahay, nin Soomaali lacag inuu beebeen ku bixinayn waa la ogyahay. 2da bilood oo fasax uu soo qaato Xamar geeska galo aw gabdhaha laga yaabo labadaas bilood as Xamar joog inas afar meel naag ka aroos, laga yaabo ina saddex naag kaloo kala nooc ah askeen, laga yaabo inaa waxaan ku dhahay oo bismillaahi raxmaan raxiim, wax lasoo qiyaasi kara maba ahaba. Marka waxaa u badan ragga dadka saas u baabi'inaya oo gabdhaha macnaa shilinka ku dheelsinaya oo kadibna dhulka la jaraayo, nimanka ka yimaada Maraykan iyo Canada. Taasna waxaan leenahay Alla dartiis gabdhahaas ammaan ku siiya, Alla dartiis u cabsada. Gabar nolosheeda la tacaalaysa oo nafteeda qaatiyaan ka taagneed oo kareemkeeda iyo diriceeda baatiga ee meel ula ama shaah karinayso bannaanka fadhido ama cajiin gadgadayso gooweynayso bannaan fadhido, inaad adig u tagtidood been u sheegtidood waxaad u heli kari iyo wax kaleba aad u sheegtid oo saacaddaas la joogo $100 ama $200 aad gacanta ka siisid oo iidan run ay umuddo isku kaa dhiibto oy ku tiraahda haween adaan ku ahay, maalin adaan ku ahay. Markaas adina tiraahda seen yeelaa, ilmi inaagaa Yurub ii jiraan, tanna Muqdishoan ku hahaynaa, kadib Soomaaliyaan ku qabaa, kadib markaan baxayn waa iskaga tegaa. Inaa adigana saas ku fikirtid waa laga fiican yahay. Ragga Soomaaliyeed wax iskula garta. Adiga hooyaa ku dhasha naag waaye, gabaraa kula dhalata walaashaada, walaashaada adita aad qabtid adiga naag waaye. Dhinac walbaba waa isleenahay inaa saas dad u baabi'isiin waa laga fiican yahay. Adna waxaa laga adna inaad dhashid. Ragaa jir shan gabdhood qabo, ragaa jir todoba gabdhood aabbo u ah. Marka adig gabdhaada in saas loo xumeeyo ma jeclid. Hayeena gabdhaha Soomaaliyeed kulli isku mid waay, waa kula dhalatay, waa dhashay, wayna ku dhashay, xaraam caleyk waay. Maxay Farxiyo maanta sheekadan ku keenta, asxaabe? Sheekadan waxay ku keenta Farxiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurba joogta ah, naagaha qurba joogta oo qurbaha ku wareereen oo 30 inay soo furfurayaan waa baxee. Nin Soomaali gurigiis joogo oo hooya naagtiisa iyo asiga iimaankooda u sugan oo xoogooda ku shaqaysta oo iska heheeso, waxay helaan biilkooda ka dhigto, iimaankooda u sugan oo noloshooda tartiib u degan tahay, balaayaa soo dhexgalaysa oo waxaan ku dhahay Yurubtan ku wareereen oo meesha markay isku u tagta ninkii been u sheegay, waxay leedahay naagtaada kasoo tag, anaa ku rabooy, anaa ku caddaynaya. Waxay ku sasabeen ninkii baahida ku jiro, waxay ku sasabeen inuu ilmihiis iyo naagtiis ka tanaasulo, kadibna Yurubaan ku keenaa camal. Koo waa hooyooyin nolosha ka dhaceen dadkaas oo meel soo waayeenoo Makii Madiina soo guweenoo Soomaali hooyo aab isku dhegan oo reerkooda dhaqanaya ay soo duminayaan, ay soo baabi'inayaan. Tii labaad, wiilashaa kuusoo heli iyagana sidoo kale haddaan kuu sheeg, gabar cajiin gadgadanaysa, iimaankeeda usugnoo salaadeed dukanaysaa loo tagaa, 200oos gacanta ka saaraa. Maxaa ka raacaya 200? Nolosheeda inta ka dhim waa shalaahe, cunugus ku raraa waana ugu soo tegaa. Xaasidnimaday kamid tahay waxa uu farac weyne oo u dhammaanoono waa xaasid iyo xaasidadeeda. Naaga badan oo hadda oo nimanka laga qaato waa aragteen, sida fanaankeena caanka ahaa ee layeel Mursal, Waa aad iyo aad ugu xumaaya Khadra Saliim sida la yeelay. Taariikh waa weligeedna aan duugoobeynin. Tii labaad waa arkayseen Hodan say samaysay. Hodan wiilka ee kasoo tagto, halka wiil ee u dhashay Mursal muxuu dhaamaa? Waa wiil yar oo iidaba ka yar oona ka qurux badan Mursalka naftarkiisa, ee haddana banaanka ugu soo tagtay. Been waayo, waa qor dab ee la wareegayso. Waa imaanta gurdada oo dhisan ee ku gubtay. Maxaa kuu soo haray? Gabadhii kale ah, magaciisi, wiilkii kaleoo daraad dhow Ugbaad, naagka qurux badan maa joogto? Gabar yaroo dhalinyaro ay ahayd, wuu kala jebiyey. Maxaa loogu soo wata habartan daba oo sawirkeeda usoo dhigo, iyadoo yaroo sawirkeeda soo dhigay? Haddadaa naagtaas la joogiyo Ugbaad iidaa dhali karto. Wuu soo saaray. Muxuu yiri? Maxay tiri ku wadata wiilkaas? Waxay tiri, "Yur waan ku geynaa." Marka nimankiisaasee dadku baabiinoy, naagiina waaba ka dari, naagahaba ugu daranba oo shirqoolka badan, xaasidiinta ahoo reeraha dhisan duminaya. Waaya Soomaaliya aadaa ugu xanaagsanaya. Maantana waxaa idiin wadaa, maxaa la fanaankeena caanka ee raabistaha eh oo la yaqaan macruufka eh, Ilka Case, oo asagana waxyaalaha dadkaas ay sameeyaan qayb ka mid eh asagana maanta ku dhaqaaqay, sida social mediaha badan oo aan ka aragnay. Wiilkaas asagana wuxuu sameeyaa layidhi gabar uu been u sheegay. Muddo waxaa wax joogaa Kismaayo iyo adduunyadaas isku soo marmaroyaa. Asagana waxaa yidhi sidii uun ku dhacday, maxaa la dhahaa magaciisii, sidii ku dhacday Khamar Suudaani camalow asagana hadda macnaa uu sameeyey gabar kaas caddeyn oo waxaa laga haya, laakiin kan laadar waayo, waxba ma sameyn, laakiin gabar uu uureeyey. Sawirkeeda iyo waxeedana aan idin tusi doono insha Allah. Macnaa maxaa ka dhihi leedahay marka fanaankii laba oo lacag aruursadaba haddii Soomaali as tagaay oo gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo nimankooda isjeclaa lasoo kala baabi'inayo? Maxaa marka Soomaali weynay ku qiyaasi laheedeen arrintan iyada ee? Waxaan jeclahay bulshaweynta Soomaaliyeed inaad soo baartaan wixii wax ka jiraan. Teeda labaad, waxaan jeclahay inaa macnaa commenti fiican aad ila qaybsataan, sida aniga ugu gubta idinkan inaa u gubitaan. Hadday duco ahaa laheydna inaa usoo duceysiin ummadan dadka tafarakha ku ridaayo, reer dhisan oo dab qabadsiinayo. Ilka Case nin naag leh waa, saddex wiilil loo haayo, maasha Allah, nin dhaqan waa oo Maraykanka dhinac ka degan. Waaba la yaabana ani soo baxyaa sanad waa dhantaa Soomaaliya xooran yahay. Wixii jira Ilaahay khafuur raxiina og. Haddana waxaaba kusoo baxday caddeen gabar Soomaaliyeed inuu uureeyey. Waayo, maxaa ugu rarey gabar? Waayo, gabar iyada nafsadeeda meel ula inaa adiga uur ou darto, ilmahaas mas-uuliyaddiisa aad soo saarto, haddana aad kasoo orodid. Waayo, maxaa u sameynaysiin saas? Maxay tahay xaasnimada intaas la eg aad dadka saaraysiin? Gabdhaha damacaa dilooy, laakiin adaa nin rag ahee, maxaa ugu roonaaweyse? Waa ogtaad inaad guurseen, waa ogtaad inaad reer leedahay. Maxaa u khayaanaya walaashaada Soomaaliyeed ee baahida Soomaaliya la fadhida, mana dhinacna qarax iska socdo oo dhinac loogu haayo? Maxaa adi beenta ugu dhaadhicinaya ood u baabi'inaya walaashaada? Asxaabi, haddana waxaan jeclaa inaa idin tuso sawirkiisa insha Allah. Daawasho wacan. Asxaabe, waa soo aragteen, saa soo aragteen gabdhaha Soomaaliyeed saasaa loo baabi'inayaa. Nin kastoo markaa wax ismudaa oo baasboor ajaanib wata xamaruu tagaa, saasuu dad usoo baabi'inaa. Ilaahay khafuur raxiimkaa weyn oo waaxid ah. Hooy waa oysi, gabar yar waa oysi, wax loo naxaayo ma jiro. Marka waxayba u mudaan jees jees iyo wax fiican inay sameynayno umudaan ay umalaynayaan ragga Soomaaliyeed. Naagaana raggii soo xoogayaan. Hooyo reerkeeda dhisanaa dab lagu soo shidaa, laga soo tegaa, ninkii ilmihii agooma laga dhigaa, ninkii loo beenguuraa. Nimankan caad qaata waa ciyaal camula, naagti nanac siis, nanaca iska dhuuqa Allah, owlaadiisa laga hilmaansinaa isagana insha Allah. Marka saasay wax u jiraan. Ilkacaso, waxaan ku leenahay gabadhaas hadday runkaa tahay insha Allah Adiga Ilaahaygaa is og. Waxaan jecelnaha inaad xalaaleysatid ninka raggii afara u banaan, maadaama adiga aad u bareertay inaad ummadda soo baabi'iso adigoo reer weyn ah, inaad macnaa dib u noqotid haddana sida ciyaal suuq, ciyaal suuq, niman weyn oo magac leh oo sharaf leh aad ahayd, bulshada dhexdeeda qiimo iyo qaaya aad ku leedahay. Waxaad maanta martay jidkii Mursal iyo asxaabtiisa. Aad iyo aadan ugu xunnahay, insha Allah. Haddana waxaan ku leenahay gabadhaasaa ku meelee lahayd, ku meelee ilmahaas yar aad agoon ka dhigin, gabadhaasna ha ka oysiinin, insha Allah biidnillahi alkariim. Ileen waxaan jees jees iyo faanfaan iyo waxaa loo baahnay ma noqon karto sheekadan. Naf bini aadan oo aad ku dhex abuurteen aad rabtiin inaad berka maalin ku inkirtiin, aad ku dafartiin. Soomaali weyne, usoo duceey ragga Soomaaliyeed ee stresska ku qaaday Yurub oo inta ka baxayo, stresska intuu ka batay Soomaaliya la aadayo oo ummadda ku baabi'inayo oo gabdhaha been u sheegayo oo adduunyada kala soo xirxirayo. Anaha atoore ka eh, anaa inta atriish ka ah ka socotee. Tawfiiq alaan waafajiyo, faataxada unoo soo maro hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, inuu Ilaahay nasiibkooda meel kheyr qabta u geliyo, insha Allah. Intii dhibana Allah ka kor qaado, intii dhib aan qabin Ilaahay ha u zaa'idiyo. Marka inta dulman watana Allah naga qabto biidni Illaahi alkariim. Asxaabteeda qiimaha qaayaha mudan, soo dhawaada, soo dhawaada channelka Farxiyo Ibrahim. Welcome, welcome to Farxiyo channel. Taa ka hesheen, subscribe, share, commentiga oo xaggaaga, insha Allah.